Ku soco, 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 ku soco.
Aniga ayaa ku tuuray $2 oo igu horeysa.
Allahu akbar.
Hooyo masaakiin oo qorax joog ah.
Aad iyo aad, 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 aad iyo aad. Lacagta abaaruhuna waa diyaar, lacagta madaxweynuhuna waa diyaar. Laakiin arrinta cajiibka leh, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa isagana waxaa la leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel walba adduunka ha ka joogtaan iyo si kastaoo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan janalkan Quruxda Qoyska 2. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh. Mar kale waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad baan idiin rajeynayaa. Dee janalka haddaa ku cusub tahay, adaa iskale, ha gala marin oo hala dhaafin inaad subscribe saarto, muuqaalkana inaad like nagu caawiso, wixii talay tusaalena qaybta commentiga ha kusoo qorto. Aad baa kaaga mahad celinaynaa. Intaa markii laga soo gudbo, waxaa maalmahan baraha bulshada aada u qabsaday, walaalayaal, guri u dhisidda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waxa weeyaan meel walba oo dadku ay joogaan uga istaageen. Nin walba waa taagan yahay, qof fadhiya arki maysid, qof fadhiya arki maysid. Laakiin waxaa jira caqabado hortaagan, caqabadahaas oo kaga imaanaya qaar ka mida mas-uuliyiin iyo qaar hore mas-uuliyiin usoo ahaa iyo qaar siyaasiyiin ah iyo qaar markii horeba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si gooni ah u riixayay. Caqabado kaga imaanayo marka laga soo tego, hawshu waxa ay u socotaa sidii loogu talagalay. Jamaahiirtu waxa ay leeyihiin lama hor istaagi karo. War dad baa waxay leeyihiin aniga $500 oo mishaar aan u qaato bishaan iyo bisha ku xigto horumarisaa u dhiibana. Labada bilood wuxuu leeyahay aniga saaxiibaday aan iskala dhacaya. Haddee ogow, ololahan guriga loogu dhisaya madaxweynaha magac baa loo sameeyey. Mahadsanid Madaxweyne ayaa la yidhaahdaa ololahan la doonayo in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho guri xaalkiisu Ilaahay ogyahay looga dhiso. Bal waa isku soo laabanaynaaye, waxaan u gelaynaa dadka marka hore taageersan madaxweynaha in guri loo dhiso. Waxaan ku xijin doonaa dadka iyagoo kasoo horjeeda in madaxweynaha guri loo dhiso oo lagu maamuuso. Dhegtiinu ha furnaato, qalbiga igala socda, qaybta commentigana haddii aad lacag dirtay iigu soo qor.
Xoolad bini'aadan ma cunin, xoolii masaakiinta ma cunin, xoolii maxay ahayday cashuurta ma cunin. Xaq buu ka tegay, magaalada buuxuu ka tegey, isagoo qaawana waa ka lugeeyey. Waa xaqin shicibku u kaco.
Hooyadaasi qurba joog ma ahane, waa qaran joog. Hadalkaygaad u dhegeyso, maamadaa dhehayso madaxweynaha waa in loo kaca oo guriga loo dhisaa, qurba joog ma ahane, waa qaran joog. Dhegta igala soco.
Aniga ayaa ku tuuray $2 oo igu horeysa.
Sax.
Anigoo ah hooyo masaakiin oo qorax joog ah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Leeyahay waana istaahilaa guriga ka badan in loo sameeyo, sababtoo ah ummadda waxeedii buu badbaadiyey. Macnaheedu waxa weeye 3 milyanaa ka dhinnaa adeecaddan ka dhegaystay, bilyan uu wareejiyey ku jiray meesha.
Lacagta ninkan uu sheegayo waxa waaye lacagtii 9.6 milyanka ahayd oo Imaaraadku lahaa ee aeroboorka lagu qabtay sida sharci daradana waddanka kusoo gashay. Xitaa lacagtaas nin askari ah baa intuu qabtay isku dayay in la laaluusho oo la yidhahdo niyow lacagtan laaluushka a qaado, oo diido ku mintiday. Kadibna sidii dowladdu ay kula wareegtay laga soo bilaabo 2018-kii ilaa iyo haddeertaana taale bangiga dhexe ee Soomaaliya haddeertaan. Laakiin markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkii ku wareegay, safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya, wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaaraha kulli dhammaantood intay baxeen bangigii intay tageen markii dambe kasoo saaray oo Imaaraadka lacagtii loo celiyey. Imaaraadkana uu yiri Soomaaliyan dib ugu deeqnay mar kale. Lacagta marka ninkan odayga uu sheegayo lacagtaas waaye. Ku soco, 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 ku soco.
Oo $1000-kaas waa lacagtii madaxweynaha. Halkana waa $150 waa lacagtii abaaraha. Gacanna abaalka, gacanna abaarta, xoolahaagana ku cibaadeyso.
Lacagta abaaruhuna waa diyaar, lacagta madaxweynuhuna waa diyaar, laakiin jamaahiirta iyo xoog weynta waa la hor istaagi laaya. Bal meeshaa arag, waxaa lacaga ee ku socda halkaan arag. Sheekadu kala istaag ma leh, kala istaag ma leh.
Qof kasta waxay la tahay maanta berri wuxuu ku faano heli doonaa. Marka lacagtii wataa waa socotaa.
Kuwa meelaha qalqaylinayana waxaan leeyahay, annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, madaxweynahan dhisaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna horaa uga qayb qaadan jira. Markaan taan ka soo jeesano, ciidamada qarankana geel baan u qali doonaa iyo meel kastana waa ugu tegi doonaa, meel walbana waa ku geersiin doonaa. Taa la socda.
Waa madaxweyne mutaystay, wuxuuna ku mutaystay wuxuu ilaaliyey ammaanadii ummadda ay u dhibatay.
Farmaajo waa soo dhaweynayaa. Waa nin muwaadina, waa nin wadaniya, waa nin wax badan qabtay, waa nin ummadoo dhan u baahan tahay, aan isaga ummadda u baahnayn. Marka inaanu naga tegin baan rabnaa oo Soomaaliya meel ka mid a ka tegin.
Farmaajo waxaan u arkaa inuusan guri istaahil, guritan inuu istaahilo, laba qasri in loo dhiso.
Laba qasri.
Saddex isdul saaran, diyaaradaha helicoptera oo qaado oo meesha kale ku tago kofraan in la siiyo.
Farmaajo guri maaha, in qasri loo dhisay wuu istaahilaa.
Aad iyo aad.
Waan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baaq baan soo jeedinaya, ha laga qayb qaato guriga madaxweynaha, ha laga qayb qaato.
Madaxweynaha Farmaajo wuu u qalmaa in loo dhiso guri, waana ku taageersanahay in loo dhiso. Shacabkana waxaan ku wacyigelinayaa, maadaama uu hantidii qaranka iska ilaaliyey, maadaama uu madaxweyne daacada ahaa, in loo dhiso guri sida kuwa kaleetana ay ugu dadaan oo dadka u hagaajiya.
Xaal halkaas ayuu marayaa. Dee muuqaaladu aad bay u tiro badan yihiin, oo haddii la yidhahdo ha la wada keeno oo la yidhahdo qof walba muuqaalka ha keeno, macnaha waxa weeyaan fideogu faruhu ka baxaya, faraha intii aan naqaanay wuu dhaafayaa. Bal gabadhan yarta ah ee runtii wallaahi qalbiga i dhaqaajisay, iyadan ila daawada.
I wanted to use my Eid money with $200. I wanted to use it to help build him a home because he currently does not have a home. And
Mahadsanid adeer, mahadsanid adeer, mahadsanid. Gabadhaa yarta ah waxay leedahay, lacagtii aan ugu talagalay ciidda oo ciid ahaanta la ii siiyey baan aniguna ku deeqayaa oo aan dhiibayaa si ay ugu dhacdo akoonadii macnaha loogu talagalay in lacagtaas lagu diro, si ay uga qayb qaadato ololaha guri dhisidda madaxweynaha oo loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne. Intaa markaan kasoo gudbo, qaar ka mida mas'uuliyiin baa iyaguna tale soo jeedinaya, tale ayay soo jeedinayaan. Waxaa ka mid a Thaabit Cabdi Axmed oo aad wada taqaanaan. Guddoomiye Thaabit wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii magaalada Muqdisho. Qoraalkan ayuu soo qoray. Waxa uu taagan yahay lacagtan madaxweynaha guriga loogu dhisayo. Dee markuu qoraalkan soo qoray lacagtu 1.2 million bay maraysay, hadda malaha shan bay xaggaa usii dhaaftay. Lacagtan ololaha guriga madaxweynaha loogu dhisayo iyo in masaakiinta lagu quudiyo, yaa mudan, ayuu taagan yahay mudane Thaabit Cabdi. Madaxweynaha in lacag loo aruuriyo oo guri loogu dhiso iyo in dadka masaakiinta ee abaaruhu aafeeyeen lagu garab istaago, yaa mudan, ayuu taagan yahay. Laakiin jawaabtii shacabku ay ka bixiyeen baa waxay noqotay mid cajiib ah. Dadku waxay leeyihiin, abaaraha qaaraankoodana waa bixinaynaa, madaxweynaha mahadsanidiisana waa bixinaynaa. Maanta ani haddaan $200 haysto oo aan dhiibo oo aan dhaha boqolla waa boqolkii mahadsanid madaxweyne, boqolkana waa boqolkii abaaraha, ma culays baa ku jira? Waa maya. Soo marka dadka dhammaan jawaabtii shacabku noocaas ayay wada noqdeen, oo waxa ay leeyihiin abaaraha lacagtoodana waa bixinaynaa, mahadsanid madaxweynena waa bixinaynaa, labaduba waa bixinaynaa. Farmaajona madaxweynaha anagu ahaa, waa u mahad celinaynaa. Dadkan dhibaateysan ee abaaruhu saameeyeenna waa ehelkanagii, waa dadkanagii, waa garab istaaginaa. Marka jawaabtu intaas ayay noqotay. Siyaasiyiin kale ayaa iyaguna waxa ay leeyihiin, maxay ahayto, madaxweynahan waxa kafaalo qaaday noloshiisa dowladda, oo macnaha waxa weeyaan habmaamuuskiisa, dhaqaalihiisa, trivaladiisa, de waxa weeyaan inta ay dowladdaasu jirto xuquuqdii uu lahaa Farmaajo waxa uu ku leeyahay dowladda ayaa bixinaysa, waayo lacagtan guriga loogugu dhisaya. Xuquuqdiisa dowladdana waa ku leeyahay, shacabkiisuna waa u mahad celinayaan. Intaan ma isla fahnay? Hadda qoraalkan meesha lagu soo qoro kale waa idin muuqdaa, sooma? Dad baa waxay leeyihiin hay'adaha amniga waa inay xiraan akoonada shacabka lagu qaldaayo ee kooxda argagixisada u furteen dhismaha guri beena. War shacaba uu ku wargeliyay hay'adaha amniga, akoonada ha laga daba tego oo ha la xiree. Lacagtu 24 saacadood waxa ay ku gaartay 1.2 million. Waa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waaye, maaha 24 saac maanta aan ku jirna, maaha, waa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waaye. Ila socda. Laakiin maanta sida wararku igu soo gaarayaan, lacagtu ilaa 4 milyan bay madaxa saa oola sii gashay, shug oola sii gashay. Marka waa duufaan wax laga qaban karo ma laha. Soo marka dad baa noocaas oga soo horjeeda in madaxweynaha gurigan loo yagleelo. Dadna waxa ay leeyihiin madaxweynaha waa mahadsanta in la yidhaahdo Waa naga mudan yahay. Bal adiguna fikirkaaga qaybta commentiga nagula soo wadaag biidn Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daqiiqadan aan idinla hadlayo. Muuqaalka haddii uu kula soo gaaray, qalbiga ayaa nooga taallaa, meel sare ayaan kaa soo salaameynaa. Cimrigaaga ha jiro, waa mahadsan tahay. Keep going. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Inta aan muuqaalkan ka xiga dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.